Waddada Gaalkacyo waa sheegnay, waa wadda halkeedu inagu batay, laakiin maanta waa gebagebo. Dowladdaa kafaalo qaaday waddada inay dhisto, in laga maarmo hanti aan lahaynin oo laynoogu mataqaanaa barqa laynoo lulo. Dowladdu way go'aan bay ka gaadhay, dowladdaa dhisaysa, budgetna waa loogu talagalay. Dhulkuna siduu u kala muhiimsan yahay baa waxaa loo kala horumarinayaa. Waddadaasani waa waddo hore u dhisnayd, waana wadda halbowlaah, waa waddada dalka inagu xidha. Marka 38 kilomitir baa la dayactirayaa oo la dhisayaa haddeerto, oo waddo caadiya laga dhigayaa haddii Ilaahay idmo. Maanta bayna bilaabaysaa, go'aankeeda soo baxaya haddii Ilaahay idmo. Taasna waa middaas. Haa, qodobka ah shirkadda waa talo fiican, talo wanaagsan weeye, waayo waa meel isha aad loogu eegayo. Buleen kalaa ku furan, Xamar booyana siyaasad kala wadata abaa ku furan. Markaa shirkad wanaagsan oo lagu kalsoonaan karo oo dadku ay ku wanaagsan yihiin baa la siinaya insha Allah haddii Ilaahay idmo.